Ololaha doorashada Puntland ayaa galay maalintii lixaad, iyadoo urur siyaasadeedka Ifiye isku soo bax weyn ka sameeyey maanta degmada Ufeyn ee gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Boqolaal qof oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Ifiye ayaa kasoo qayb galay ololaha doorashada ee ururka, waxayna wateen calamada iyo astaamaha uu caanka ku yahay urur siyaasadeedka Ifiye. Barxadda Dhambaska oo ah halka loo asteeyey in lagu sameeyo ololaha doorashada ayay iskugu soo baxeen dhammaan taageerayaasha ururku, waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufeyn ee gobolka Bari iyo qaar ka mid a bahda suugaanta, iyagoo gabayo iyo buraanburo ku caburay dareenkooda.
Bulshada reer Ufayneed sida wanaagsan ay isugu soo baxeen waxay caddayn u tahay in bulsho intaa leg halkan isugu timaaddo shaqada ay qabteen urur siyaasadeedka Ifiye. Ifiye waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Ufayn. Maamule Maxaa Cabdiqaadir ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ifiye, adigay waftigaaga waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada martisoorka degmada Ufayn. Degmada Ufayn waxay martigelinaysaa in 9 urur siyaasadeed ay ku tartamaan golayaasheeda deegaanka.
Waxaa farxad weyn ii ah 63 sano kadib in Ufayni ay hadasho kuna hadasho codka dhallinyarada. Waxaa farxad weyn ii ah in Ufayni ay tidhaahdo waxaan taabagelinayaa dimuqraadiyaddii aasantay ka bacdi Alla u naxariisagii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, in maantay Ufayn 2021 bisha labaad tobanaad 25-keedii ay u dareeri doonto doorasho qof iyo coda oo weliba oo xor iyo xalaala.
Shadagabayga shacabkoo dhan baa sheegayo sidahe, iyadoo shamaan noqotay bay naga shuumaysay, shacnina waa ka muuqdaa sidee loogu soo shiraaye. Xigmadda shaagbaxaysiyo murtida sharafta loo yeelay, murtida shaanbixaysiyo murtida sharafta loo yeelay, washeerannu wada dhexaan cidi kaa sheexayne, wixii shacabka taageerayaan ugu shubaynaaye.
Maxamed Cabdulqaadir baa loo caleema lulay, cadowgii jabano ciidankiisi baynu nahay, intuu ciideenna yimi caanbax baynu nahay, calan ha loo taago iyo calool xumaan, cududa laha siiyo meeshuu cagaadhigaba, cududa laha siiyo meeshuu cagaadhigaba. Raggii taariikhda dheerayo toosana, raggii taariikhda dheerayo toosana, wada tilmaanayo taladooda goosan jiray, wada tilmaanayo taladooda goosan jiray. Maxamed baa tahaye tiirkaagu nagama dhaco, Maxamed baa tahaye tiirkaagu nagama dhaco.
Intaas kadib mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ifiye ee degmada Ufeyn ayaa iyaguna si weyn ugu mahad celiyey dhammaan taageerayaasha ururka ee kasoo qayb galay maalinta ololaha doorashada urur siyaasadeedka Ifiye, iyaga oo muujiyey taageerada iyo cududda ay ku leeyihiin degmada Ufayn.
Marka waxaan leenahay annagu waxaanu ka shaqaynaynaa horumarka bulshada, waxaanu ka shaqaynaynaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanu ka shaqaynaynaa wax walba oo ah horumar. Ururku waxa u taagan yahay horumar iyo higsi. Waxaanu leenahay ururka Ifiya ee degmada Ufayn, waan aragnaa sida aad noogu soo bannaan baxdeen, cududiinna waa idinka mahad celinaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Ifiye Maxamed Cabdulqaadir ayaa kelmadiisa mahadnaqa iyo dardaaranka u jeediyey bulshadii soo xaadirtay maalinta ololaha doorashada ee urur siyaasadeedka Ifiye.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa maanta isu soo bixii wanaagsanaa een isu soo baxnay. Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta waa maalin taariikhiya weeye, maanta waa maalin weyn weeye, maanta waa maalin weyn weeye. Waxaan ku cabbiri karaa dareenkayga farxaddeeda ma jiraan. Waxaad muujiseen taageeradiina urur siyaasadeedka Ifiye. Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta waa maalin taariikhiya weeye. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu u taagan yahay iftiiminta iyo aayaha iyo mustaqbalka inuu ka taliyo. Wuxuu u taagan yahay inuu ka hortago musuqmaasuqa ummaddeenna ragaadiyey. Wuxuu u hor taagan yahay inuu ka hadlo oo ka taliyo Arrimaha bulshada u baahan yihiin oo igu horrayso waxbarashada. Waxaa muddo dheer ka shaqaynayey waxbarasho ayaan ka shaqaynayey, aniga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Ifiye. Waxaan muddo dheer ka shaqaynayna waxbarashada. Waxaan ku faraxsanahay maanta in madashaan igu soo dhoweeyeen ardaydii aan soo aflixiyey oo maanta mas-uuliyiin yihiin, ilaa heer degma ay yihiin.
Ugu dambayn, waxa ay lug ku mareen dhammaan taageerayaashu suuqa weyn ee degmada Ufayn, iyaga oo muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Ifiye. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Ufayn.